Soo dhaweyntani oo ahayd mid milgaheedu aad u sarreeyo ayaa dadka ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waxa ay ku soo dhoweeyeen hogaamiyaha maamulka Khaatumo State Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaana wararku ay sheegayaan in iskuullada maanta la fasaxay, islamarkaasna dadku ay isugu soo baxeen bannaanada. Waxaa la arkayay maamulka gobolka Cayn iyo weliba kan degmada Buuhoodle oo isku keenay ardayda waxbaranaysay oo guud ahaan iskuullada laga fasaxay. Wejiyada dadka ayaa waxaa laga dheehan karay reynreyn iyo weliba soo dhaweynaya inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan hogaamiyahooda Mr. Firdhiye. Firdhiye oo markii ugu horreysay tan iyo intii uu noqday hogaamiyaha maamulka Khaatumo State gaaraya magaalada Buuhoodle ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubnaha kala duwan ee golayaasha iyo weliba xoghayeyaasha maamulka Khaatumo State. Waxaa la arkayay odayaasha dhaqanka oo ugu sii diyaar garoobay soo dhoweyntii iyo weliba maamulka gobolka Cayn iyo kan Buuhoodle oo qayb ka ah sidii loo soo dhoweyn lahaa hogaamiye Firdhiye iyo wafdigiisa. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in markaasi ardayda ay ku luuqeynayeen markaasi heeso soo dhaweynaya, weliba soo dhawow mudane Firdhiye, kusoo dhawow deegaanka aad madaxda u ahayd iyo wixii la mid ah. Maamulka Khaatumo State oo dagaal xooggan u galay sidii uu maamul jira u noqon lahaa ayaa xoog ku maquuniyey Somaliland oo iyaduba markii hore xoog ku timid gobolka Sool. Waxaana ka dhashay maamulkani Mr. Firdhiye uu hogaaminayay, iyadoo dad badani ay u godgaleen sidii maamulkani u noqon lahaa maamul jira. Mr. Firdhiye oo arrintaasi ogsoon ayaa haatan waxa uu isku howlay sidii uu u ballaarin lahaa maamulkiisa iyo weliba sidii uu u gaarsiin lahaa deegaanada kala duwan ee markaasi Khaatumo State ay ka kooban tahay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xoghayeyaasha maamulku ay markaasi mid mid ula kulmeen hogaamiyeyaasha deegaanka iyo weliba maamulka degmada Buuhoodle. Buuhoodle oo inta la ogyahay dusheeda sare lagu dagaalamayo, iyadoo weli Somaliland ay wado daandaansiga iyo weerarada aan loo meeldayin, ayaanan arrintaasi u joojin, iyadoo ay muuqanaysay in dadku ay isugu soo baxeen soo dhoweynta, islamarkaasna dhinaca kale, sida uu sheegaya weriye Axmed Joker, in ay markaasi dhinaca kalena ay gacanta qoriga ku siteen. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay jiraan warar sheegaya in la isku dayay in la carqaladeeyo, balse maamulka Khaatumo uu tan iyo xalay gaaf wareeg ka waday deegaanada uu madaxweynuhu ku safrayo oo aanay wax dhibi ka jirin. Isku soo wada duuba, xaaladani ayaa waxay u muuqataa in maamulka Khaatumo uu noqday maamul xadkaha goostay, islamarkaasna meeqaam sare iyo weliba meel sare ku socda. Wixii warar soo kordha iyo kulamada madaxweyne Firdhiye halkan kala socoto Tolman Show. Aad baad mahadsan tahay.